U fadhiisanaynay ballantaa waxaa la Habar Jeclo Kaahbay isha ku haysa ayaa halkaa dhigtaan. 100 sano ayaa inaga khasaariseen haddii aa ku soo bixi weydaan tareerinkaa maanta. Waayo qoladii Habarawal gidaar kasta kay soo garaacaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, wuxuu leeyahay, iyo qoladii Heegiisumku waxay leeyihiin: "Garaadow, nimankaa ismaydun baran, hadday kaa cod soo siiyaan weligaa waxba hadhaweydi." Aniguna Ilaahay baa beenta caayay. Ilaa 30 dhallinyaro ah oo Kaah u codeeyey oo ururnimo ah ayaa ii soo diray iyagoo u codaynaya, laakiin 30 waa inta aniga ii soo dirtay un oo Garxajisoo aan wada garanayo, wada hebel iyo hebel oo Hargeysa iyo Burco miidhan. Marka waxaan leeyahay, warbale waxaan leeyahay magaaladaasi waxay u dhowdahay meesha Oodweyne la yidhaahdo, Muuse Cabdalle Khaasaa dega. Habar Jeclo waxaanu ku tareerin gareeraynay: war Habar Jeclay, sidaa u dhan tihiin codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isdaba taaga. Sanad iyo badh arrintaasaan wado, waa ogeydeen. Laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclo meel ay joogto gudo iyo dibad indhaha waxay ku haysaa Garxajis halkuu ka ahdhigo ayaa indhaha lagu hayaa. 100-ka sanee soo socda lagu wacyi qaadanaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha ku fashilmina, ha ku fashilmina walaalayaal, ha ku fashilmina. Ma aaminsanin weliba inaa ku fashilmaysaan. Anigu run baa wacan, anigu boyntiga runta ah kama baydho. Ma aaminsani in beesha Garxajis maanta ku fashilmayso Kaah, wallaahi ma aaminsani. Qur'aan Ilaahay laygaga dhaadhicin maayo. Intaa halkaasaan dhigaya. Qolada Habar Jeclo fariin baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, sidaa u dhan tihiin isdaba taaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii ballankeennu ahaa. Garxajis baa yimi. War Garxajis ballan baynu gallay, afkooda waxaynu ka haynaa: haddii Kaah dhacana annagaa ridnay, haddii Kaah dhacana annagaa ridnay, haddii Cira dhacana idinkaa riday ayaynu ka haynaa. Haddii Cira dhacana Habar Jeclaa riday baynu ka haynaa, haddii Kaah dhacana annagaa ridnay afkoodaynu ka haynaa. Sow maaha? Sababaynu uga warwarno, u naacalayno, waxaa u shubno waa edabdarro, waa edabdarro. Nimankaas codka isugu dubarida. Dhowr magaalo Garxajis leeyahay oo aan Kaah laga hadalhayn warkooda wuu soo gaadhay, laakiin warkaasi ma buurna, waase jiraa. Laakiin magaalo kasta iyo reer kastaa codka uu bixiyo iyo halkuu maray, kii ururnimo iyo kii madaxweyne, waa la soo bandhigayaa. Shaqo kale lama hayo, dhammaan waa la soo bandhigayaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaa lai sheegayaa Hargeysa qaybtii beesha Muuse Biixi degi jirtayna sanaaduuqda iyo waxaa la dhigay meel walba 10 baa la dhigay, oo haddadaa waa cidlo, way ka dhammaatay oo waa la codeeyey. Dhulkii mucaaradka iyo Kaahyo Wadani codkoodu yaalayna waxaa lagu leeyahay laba laba sanduuq baa la dhigay. Waa cadaalad darro, waa edab darro, waa lagu xisaabtami doonaa, waa munaafaqad, waa cudur aynu maanta soo afjari doonno idam Allah. Saasaa lay sheegayaa in lagu cidhiidhiyey oo ay cadaalad darro tahay, cuqubo tahay oo khalad tahay. Haddii arrintaasi ay komishanka ka dhacday, waa dhaar bay mareen, waa qalad, ummadda iyo Ilaahayna indhahay ku hayaan. Qodobka xiga, xaafadda Balaase loo yaqaano, iskuulka Mustaqbal la yidhaahdo, Kulmiye iyo qayb ka socota adeere Xirsi Xaaji Cali ayaa halkaa jooga, oo dadkii shacabka ahaa ee kayuuga ku jiray qofkii markuu yidhaahdo Ciro iyo Kaah baanahay, waxay ku odhanayaan calaamadihii Kulmiye iyo labadii calaamadood ee Wadaniya 9 iyo 1-ka ahaabay u tilmaamayaan si aanu Kaah ugu codaynin. Oo qaybta Xirsina waxay leeyihiin 9 iyo 1 u codeeya, iyagoo dadkii Kaah iyo Ciro doonaya oo 1 iyo 6 doonaya. Dadkii waaweynaayoo dhan waa la khalkhaliyey. Iskuulka Burco ku yaalla ee Balaase ku yaalla ee Mustaqbal ku yaalla, arrintaa ha la gaadho. Kulmiyana wuxuu u sheegayaa lambaradiisii, labadii lambaree Kulmiye ayuu u sheegayaayoo Waddani labadiisii lambar ugu sheegayaa. Arrintaa ha la gaadho, arrintaa ha la gaadho. Iskuullada dadka waaweyn ee kayuuga ku jira ee isbahaysiga Kaah iyo Ciro u codaynaya, wargaadh ha laga hayo, wargaadh ha laga hayo. War dadkii kayuuga ku jiray khalkhalin baa lagu wadaa, war arrintaa ha loo dhega nuglaado. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Iskuulkaa Mustaqballa reerkaah waxaan leeyahay deg deg u gaadha. Dhulka kayuugiina dad u dirta dheganuguloo dadka waaweyn u sharaxa calaamadaha la calaamadinayo iyo labada lambaree la calaamadinayo, 1 iyo 6-ka. War ha laga qayb qaato. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Garxajis ballan baynu galay. Waxay idhaheen haddii Kaah dhaco waa dhakadayada, haddii Cira dhacana Habar Jeclay waa dhakadiinna. Hadal caato waa liid, khalkhalin idinku ridi maaye. Arrintaasi sidaanu doonaynay bay u socotaa, laakiin waxaa la soo sheegayaa dhowr magaalo oo Garxajis leeyahay Oo beesha Muuse Cabdalliya Badhul Bahante u badan yihiin oo aan Kaah laga hadal haynin. War waa khalad, war waa soo bandhigaynaa, war waa soo bandhigaynaa, waa khalad. Magaalo Habar Jeclaleedoo Ciro aanu cod ka soo helin haddaanu hellana, wallaahi waa soo bandhigaynaa, ka xishoon mayno. Haddaanu aragno magaalooyin Garxajisleeyo aan Kaah laga hadalhayn ama aanu cod uga imaninna, waanu soo bandhigaynaa, waana ballan, hortiinaanu keenaynaa. Anagu waan ka xanaaqaa madowga, nin baan ahay warkiisu cad yahay, madow oo dhan waan ka xanaaqaa, iigu iman maysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerka ah Burco jooga dhammaantood iyo Habar Jeclana waxaan leeyahay, war codkeennu waa wanka iyo sigiska ee ballan baynu gallay, ka kaca fadhiga. Qodob kale reerka ah baan khaasu faraya, waxaan leeyahay war dadkii kayuuga ku jira waaweynaa waa la khalkhalinayaa, iyagoo 1 iyo 6 rababaa Kulmiye loo tilmaamaya, laba lambar uu leeyahay, lambara loo dhiibayaa. Markay manaaqibiintii u tagaan waxay odhanayaan labadii lambar ee Kulmiye intay sheegaan bay odhanayaan iyo calaamad, iyagoo moodaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Kaah. Markaa waxaan leeyahay aniga dhallinyaro badan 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 oo Garxajisa waxay ii soo dirtay iyagoo wankiyo sigiska calaamadiyey oo Hargeysa, Berbere iyo Burcaba jooga, markhaataan ka ahay. Anigu munaafiq ma ihi, beenta iyo musbaaniyadan ka xanaaqa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garxajis waxaan leeyahay, Kaa haddaa ku ceebowdaan 100-ka sanee soo socdayna idin anfacaysaa, qodaxduna hadday idinku bilaabmaysaa. Haddaa ku ceeboobi weydaana, dee waa gobanimaa idin hor taalla un 100-ka sanee soo socda, gobanimu ayaa idin hor taalla iyo inaanu madaxa idinku sidano. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha ku ceeboobina, ninkaa odayga ah ee odayaashiinii u.